Wafdi uu hogaaminayo musharax aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cali Mataan ayaa gaadhay deegaanka Kalmac iyo Yufle, halkaasi oo waayeelka, waxgaradka, odayaasha iyo taageerayaasha musharaxaasi ay si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen. Waxaana musharaxa oo ka tartamaya xisbiga mucaaradka ee Wadani golihiisa wakiilada, astaantiisuna tahay geed damala, ay bulshada degmada Yufle oo uu ku horreeyay ay u ballanqaadeen inay codka siinayaan, iyagoo sheegay in ay horeba ugu ballanqaadeen codka maalinta doorashada ee 31-ka Mey inay ku hubsanayaan astaantaasi.
Bulshadan degmada Yufle iyo wafda uu hogaaminayo xildhibaanka golaha wakiilada ee gobolka Sanaag dhaweeyey, rag iyo dumar, lab iyo dhidig, dhallinyaro iyo waayeel. Wakhtigaa gaaban habeen weeye, wakhti badan bay soo mareen, xilli badan bay soo soconayeen, maanta dhan bay soo socdeen. Waxaannu nidhi haddaan nahay waayeelka degmada, kelmad xusn mahadnaqa dadka u sii jeediya.
Waxaa weeye halkan degmada Yifle waxaa ka sharaxan oo aannu wadnaa xildhibaanka la yidhaaho oo Muuse Tugaa oo la yaqaano oo Cabdiraxmaan Cali Mataan oo ka sharaxan degmada Yifle. Waannu ku soo dhowaynaynaa 90%, waa magaaladiisii.
Cabdiraxmaan Cali Mataan oo ah wakiilka beesha Muuse Saalax uga sharaxan gobolka Sanaag, waxaannu leenahay ku soo dhowow xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Mataan, dadkaaga iyo degaankaaga waxaannu kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan, qalbi farxad leh. Waxaynu hadda maraynaa xilligii u dambeysay ee ololaha, inaynu ku guulaysan rajaynaynaa.
Kaxiga dadweynaha sharafta leh ee soo dhoweeyey ee reer Yifle ayaguna waa salaaman yihiin. Waxa weeye dadkuna waa dad isku mida, waa dad walaalaa, mid walba waynu soo dhowaydinnaa, nin waliba si raalliya, si sharaf leh baynu u soo dhowaydinnaa. Ta kale waxa weeye dadku waa dadkeennii, codka waynu siinaynaa, si xoog laynu sinaayo si laxaadleba. Ilaahay inuu ku guuleeyo ahmiyadda u leeyahay iyo halka u higsanayaa baynu Ilaah ugu baryaynaa.
Cabdiraxmaan Cali Mataan oo u sharxan golaha wakiilada. Cabdiraxmaan Cali Mataan sida aanu soo dhowayntiinna uga qabin ugu qabo kalsooni ayuu codkiinna ugu qabaa, basas ma soo rarin. Waxaynu soo dhowaynaynaa, hadalku waa kooban yahay, Cabdiraxmaan Cali Mataan.
Damalka niyadda gacmaha kor u taaga, waa damalka. Allaha inoo aqbalo ka noxow nafta waa. Waxaan idin leeyahay Yifle Daarasalaam bay ahayd halkii SNM gobolka Sanaag laga xoreeyey. Togdheer iyo Sanaagba waxa weeye waa Yifle, waa meeshii gurigii nabadda, waa gurigii halganka, waa gurigii geesiyada. Guri luuqluuq iyo madow gala maaha, guri la kala sheegto maaha, guri weliba aniga farta laygaga gudgudo maaha. Waa meeshii dhexdu noo xidhnayd, waa meeshaannu hoggaamin jirnay wakhtiyadii adkaa. Ballanteennu waa damalka. Ilaah guul baynu ka baryaynaa. Caaway dhalaar tahay oo dhab lagu maqlayaa, balcardhiga wallow hees. Sidaasaynu isku ognahay.
Musharax Cabdiraxmaan Cali Mataan oo ay si weyn u soo gelbiyeen qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa goob fagaaraha kala hadlay shacabka degmada Yufle, halkaasi oo uu ka jeediyey khudbad qiimo badnayd, taasi oo uu shacabka ku weydiistay inay codkooda siiyaan.
7 cashaa ka dhiman, ninkii Ilaahay u qorayna waa soo baxayaa. Walaalaa tihiin, habrawadaag baa tihiin, ilmaabti baa tihiin, isku mid baa tihiin. Waa tii Ilaahayna faray, waa islaaxu bayna annaas. Ha isku nicina, war ha isnicina, war Ilaahay ka cabsada, war yaan laysku kiindirin, war nin weliba wuu tegayaa, isku mid baa tihiin. Inta yoomalqiyaamaha Ilaahay aa hor taagan tihiin, fartaa aa saarteen ummadda haddaa gacanta u gelisaan qofaan Ilaahay ka cabsanayn, qof agoonta dhacaya, qof aan idiin naxariisanayn, kii laga ducaysan jiray ee Ilaahay yidhi ee la odhan jiray man laa yarxamunaa man laa yakhaafuka walaa yarxamunaa, Ilaahu gacanta ha noo gelin mid aan kaa cabsanayn, annagana noo naxariisanayn. Waxaan leeyahay Ilaahay electionkana nabadgelyo ha inoogu dhammeeyo, Ilaahay quluubteenna ha isu soo jeediyo. Waxa ogaataan calafka qofkii loo qoray, ama aniga ha noqdo ama mid kale ha noqdo, war waa lagama qaadi karo qofka wixii Ilaahay u qoray.
Qofkii Ilaahay u qoray ee u gartay kaasaynu hanaynaynaa. Waxa weeye meeshu dagaal maaha, isnac maaha, waxa weeye waa kubad la cayaarayaa. Kubaddu say tahay aan u cayaaro. Waxaan marti adinka ahay fartiinna, haddii aa istidhaahdaan kani waa kii saxa ahaa, ii codaya geedka damalka ah, kaas weeye.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.